Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel ba joogtaan iyo solba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale nu mahad celina Midowga Dugsiya Gobolka Banaadir. Barnaamijkani kulankii lixaad wareegga labaad waxaa ku loolamaya dugsiyada kale ah Qaamuus iyo sidoo kale Aflaxtu ayuu kamid ah 16-ka dugsi ay markaa usoo gudbo wareegga labaad. Laba dhinac baan kaga mahad celinaya si markaa waqtigii noola ilaaliya, waqti kalena waqti horena ay soo xaadiraan aan kaga mahad celihayna. Si caadana aad ba qoratur ayaan u samayn doona labada dhinac ee Qaamuus Aflaxtu oo ah cidda su-aal lagu bilaabi doono. Marka Cabdicasiis Cali Kuulad ayaan jeclay inaan ku wareejiyo microfonka si uu qoraturka noogu sameeyo. Cabdicasiis.
Waa taada mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu taabagelin Dr Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa daawanaysaan. Sidoo kale Jaamacadda Himila ayaa soo diyaar su-aalaha. Midooda dugsiyada gobolka Banaadirna waxa ay ka qayb ka qaateen isku xirka ardayda iyo sidoo kale tartanka. Halkan waxaa ku qoran laba warqadood, waxaana ku kala qoran 4 iyo 5. Waxaana lagu bilaabi doonaa ardayga qabsada lambarka afraad, halka lambarka shanaad uu noqon doono ardayga xiga ee su-aalaha la weydiin doono hadduu Alla idmo. Marka laba arday soo dirsada si halkaan ay su-aala idinkugu qabtaan cidda su-aalaha lagu bilaabi doono. Hal qof yaal. Oo kala qabsada xagga taga, sheega qof walba iskuulka ka socda iyo xarafka oo qabsadaa sheega.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xasan Sheekh Abuukar kana socda iskuulka Qaamuus, waxaa qabsaday lambarka 5.
Bismillaah, magacaygu waa Abubakar Xasan Jimcaale kana socda dugsiga Aflax. Lambarkii aan qabsaday waxa uu noqday lambarka afraad ee tartamada.
Waa tahay. Marka sida muuqata Aflax ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha, halka Qaamuus su-aalaha xiga la weydiin doono, waana 10 su-aalood oo min shan su-aalood oo maadooyinka ay barteen la xiriira. Markaan dib idinkugu celiyo Qaasim iyo tabinta barnaamijka.
Waayahay, waa mahadsan Cabdicasiis Cali Kuule. Markii qortorku noo sameynaya Aflaxtu ayaa nasib yeeshay markaa in su-aalaha lagu bilaabo, halka su-aalaha xigay Qaamuus iyo la doona. Waana 21-ka Ramadaan 1445 Hijriya, dhan kale ku asiisan 31-ka Maaj sanadku waa 2024. U diyaar garow wacan. Su-aasha ugu horeysa si cadneedbu waa 10-ka su-aalood suu Cabdicasiis ka dhawaajiyo, min shan su-aal dhan walba xaq u yeelan doona. Su-aalaha tooska laba buunta ay dhinacyo ku heli doonaan, halka su-aalaha kafaa'aysina hal buunta yihiin. Aan isla ilaalin habsamo socodka tartanka, sawaaxanka iyo sheekada aan dayno intuu barnaamijkeena socdo insha Allahu tacaala. Marka gruubkii lagu arkan caqabada ay ku yihiin tartankana, kulley waxay go-aan ku haboon guddiga ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Si caaduna eedba ardayda usoo istaagay marka inay jawaab bixinayaan laga daba hadlin oo marka jaaniska la siiyo ardayga usoo istaagay gruubka amba dhanka inuu jawaabta u bixiyo. Waa mahadsantihiin. Su-aashu waa tarbiya, dhigiina furah. Aflaxtu, waxaad sheegtaa tirada ciidamadii muslimiinta dagaalkii Yarmuuk. Mar kale ku celiyo, waxaad sheegtaa tirada ciidamadii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk. Su-aashu waa tarbiya, Aflaxtu, dhegiina fura. Waxaad sheegtaa tirada ciidamadii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk. Jawaab wacan, Aflax.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Aflaxtu jawaabta. Aflaxtu jawaabta.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Abubakar Xasan Jimcaale kana socda dugsiga Aflax. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayna anagoo ah tartamayaasha, insha Allah waxay noqon doontaa 12,000 tiradii ciidamadii Yarmuuk.
Waayahay, su-aasha waxay hortaala oo tartamayaasha dhankan iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe sare Aflax two jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal tarbiyo ama diini ah, islamar ahaantaana la weydiiyey tartamayaasha Aflax, una dhaceysay waxaad sheegtaa tirada ciidamadii muslimiinta dagaalkii Yarmuuk, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Aflax ma ahan mid sax ah.
Haddii Qaamuus ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma lahan, la soo degdega jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 1000 ciidan, 1000 ciidan.
Si ka faa'iideysi u hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus, su-aasha soo rimata dhankani Aflax two iyana jawaabtii ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii diiniga ama tarbiyada ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Aflax, islamar ahaantaana ka faa'iidaysay ahaan ugu gudubtay Qaamuus, si sax ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareer mata labada dhinac ee Qaamuusta Aflax two, jawaabta saxda su-aasha.
Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ama tarbiye ah, islamar ahaantaana u dhaceysay waxaad sheegtaa tirada ciidamadii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk, su-aashaasi oo ay labada dhinac jawaabteeda saxda ah bixin waayeen, waxay noqonaysaa jawaabta saxda ah tirada ciidamadii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk waxay ahaayeen 30,000 oo ciidan. Waxay ahaayeen 30,000 oo ciidan.
Waa rashaynay laba dhinac inay meel ku qortay. Marka la isoo hareer mari doono su-aashu waa su-aashii labada guda tartanka, waa su-aashii koobaad dhankani Qaamuus dhigina fura. Su-aashu waa tarbiyo. Waxaad sheegtaa tirada ciidankii Ruum ee dagaalkii Yarmuuk. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa tirada ciidankii Ruum ee dagaalkii Yarmuuk. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Qaamuus, su-aashu waa tarbiyo. Waxaad sheegtaa tiradii waa tirada ciidankii Ruum ee dagaalkii Yarmuuk. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay Qaamuus, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Xasan Sheekh Abuukar kana socdo iskuulka Qaamuus, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 60,000.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus su-aashii labaad ee barnaamijkeena su-aal tarbiya ay jawaabta ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, waxay ahayd su-aal diini ama tarbiye ah, waxayna u dhacaysay waxaad sheegtaa tirada ciidankii Ruum ee dagaalkii Yarmuuk. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Aflax two, ka faa'iideysi waqti ma laha.
Bismillah, magaca waa Abubakar Xasan kana socda u tartamayaasha dugsiga Aflax. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah 200,000.
Si ka faa'iideysi hortaala dugsiga hoose dhexe sare Aflax two, su-aashii soo hareermata dhankan iyo Qaamuus iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka oo Qaamuus soo hareer martay, isla marhaantaana Aflax si ka faa'iidaysi ahaana ugu gudubtay, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareermata labada dhinac ee Qaamuus Aflax two, su-aasha jawaabteeda.
Su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ama tarbiya ah, isla mar ahaantaana u dhacaysay waxaad sheegtaa tirada ciidankii Ruum ee dagaalkii Yarmuuk, jawaabta saxda ah oo ay labada dhinac ee galabta halkan ku tartamaya ay haleeli waayeen waxay noqonaysaa tirada ciidankii Ruum ee dagaalkii Yarmuuk waa 100,000 ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen 100,000 oo ciidan.
Waa rashinaya laba dhinac inay meel ku qortay. Mar kale isoo hareer mari duni. Weli waxaa daawanaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalan ay soo diyaarsay Jaamacadda Himilo. Waxaa kulanka shanaad wareeg, waa kulanka lixaad wareegii wareegga labaad ku loolamayay dugsiyada kale ah Qaamuus iyo sidoo kale Aflaxtu ayuu kamid dugsiga wareegga labaad marka usoo gudbay. Su-aasha waxaa laba nasiib in lagu bilaabo dugsiga Aflaxtu. Su-aasha waa biology, waa su-aasha saddexaad gudan tartanka, waa su-aasha labaad. Dhankiina dhegiina fura, waa biology. Sheeg biyaha imise ayuu ka yahay jirka bini aadamka boqolkiiba? Aan ku celi mar kale, Aflaxtu, dhegiina fura. Sheeg biyaha imise ayuu ka yahay jirka bini aadamka boqolkiiba? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa biology, dhigiina fura, Aflaxtu. Sheeg biyaha imise ayuu ka yahay jirka bini aadamka boqolkiiba? Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Jawaabta Aflaxtu, jawaabta.
Bismillaah, ana magacaysa Sumaya Axmed Maxamuud, kana socota iskuulka Aflaxtu. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 80%. 80%.
Waayahay, su-aasha biologyga jawaabtay ka bixiyeen dugsiga Aflaxtu, sax iyo qalad guddiga?
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Aflax, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: sheeg biyaha boqolkiiba imisa ayuu ka yahay jirka bini aadamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Aflax ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale ee Qaamuus, jawaabta.
الله أولا سلام الله عليكم ورحمة الله. أنا magacaygu yahay Cumar Tifasaar, kala soco iskuulka Qaamuus. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 70%.
Si ka faa'iideysa hortaala dugsiga hoose, dhexe, sare ee Qaamuus, su-aasha soo hormata dhankani Aflaxtu, iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga?
Su-aashii biologiga aheed ee soo hareer martay tartamayaasha Aflax, islamar ahaantaana Qaamuus ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, si sax ah ayay uga faa'iidaysteen.
Waayahay, su-aasha waa su-aasha afarada ee gudan tartanka. Waxaa iskale dugsiga Qaamuus. Dhegina fur, waa su-aal biology. Sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga amba loo yaqaano plasma boqolkiiba? Mar kale aan ku celiyey, sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga boqolkiiba? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa biology, Qaamuus, dhegina fura. Sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga amba plasma boqolkiiba? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Qaamuus, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Samiiro Muxudiin Xasan, kana tirsan tartamayaasha dugsiga Qaamuus. Su-aashana la weydiiyey haddii aan ka warceliyo waxay noqon doontaa 1%.
Waxay hortaalo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus su-aashii biologiga ay jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Qaamuus, isla mar ahaantaana biology ahayd, waxay u dhacaysay: sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga balaasma boqolkiisa. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Aflax two, ka faa'iideyso waqti ma lahan. Aflax two.
Bismillaah, bismillaah. Anigoo ah magacay Cabdulaahi Muuse Sheekh Xasan oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Aflax Two Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 80%, 80%.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsiga hoose dhexe sare Aflax two, su-aasha soo arrimata dhankani Qaamuusiina jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii biologiga aheyd ee soo hareer martay Qaamuus, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay tartamayaasha Aflax, ka faa'iidaysigoodu waa mid qalad ah.
Marba haddii soo arrimata labada dhinac ee Qaamuus Aflax two, jawaabta saxda ee su-aasha.
Su-aashii biologiga aheyd oo noqonaysay su-aashii afaraad ee tartanka waxay u dhacaysay: sheeg biyaha imise ayuu ka yahay biyaha dhiigga ee loo yaqaano balasma boqolkiiba imisa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 90%, waxay noqonaysaa 90%.
Waa rajaynay laba dhinac inay meel ku qortay. Mar kale isoo hareer mari dooni. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena madaynina midooda dugsiga gobolka Banaadir kaalinta ay ka qaateen qabsamida barnaamijka. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee gudan tartanka, waa su-aashii saddexaad dhanka Aflax two, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda qaybta hore. Su-aasha waa xisaab, waxay ku leedahay: imise siyaabood ayaa loo safi karaa shan kutub oo kala duwan? Mar kale aan ku celiyo Aflaxtu, su-aashu waa xisaab, dhigiina fura. Imise siyaabood ayaa loo safi karaa shan kutub oo kala duwan? Marka ugu dambeysana marka saddexaad, su-aashu waa xisaab, Aflaxtu, imise siyaabood ayaa loo safi karaa shan kutub oo kala duwan? Waxaa rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Jawaabta.
Anigoo ku socda iskuulka Aflax Two Primary and Secondary School, su-aal jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa loo safi karaa 120 siyaabood, 120 siyaabood.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Aflaxtu, su-aasha xisaabta ee jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare, waa su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax. Waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhaceysay: imise siyaabood ayaa loo safi karaa shan kutub oo kala duwan? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Aflax waa mid sax ah, waana 120 siyaabood siday sheegeenba.
Waayahay, hambali. Su-aasha waa su-aasha ugu dambeysay qeybta hore, waana su-aasha saddexaad ee dhankani Qaamuus. Dhigina fura. Su-aasha waa xisaab, waxay u dhacaysaa: imise qaab ayaa loo habeyn karaa afar kutub maktabadda korkeeda? Mar kale aan ku celiyo: imise qaab ayaa loo habeyn karaa afar kutub maktabadda korkeeda? Marka ugu dambeysana marka saddexaad Qaamuus, su-aasha waa xisaab, imise qaab ayaa loo habeyn karaa afar kutub maktabadda korkeeda? Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Dugsiyada sare.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saarabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Qaamuus, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Nadar Cabdulaahi Maxamuud, kana socdo dugsiga Qaamuus, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa 24 qaab.
Waayahay, waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Qaamuus su-aasha ugu dambeysay qaybta hore barnaamijkeena jawaabta ay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: imise qaab ayaa loo habayn karaa afar kutub maktabadda korkeeda? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus waa mid sax ah, waana 24 qaab.
Waayahay, hambalyo. Inta waxaa noogu dhan qeybta hore su-aalihii lixa su-aalada min saddex su-aal dhan walba xaq u lahaa si caadan u ahayd baqadar nasinaan qaadan doonaa, balse marka hore waxaan ogaanaynaa halkii kala maray laba dhinac ee Qaamuus Aflaxtu. Cabdicasiis Cali Guuleed.
Waa tadaa mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartan aada u qurux badan ayaa waxa uu dhex marayaa iskuulada Aflaxtu iyo sidoo kale Qaamuus, waana fadhigii 22aad ee tartanka inta uu bilowday. Sidoo kale waa kulanka lixaad iyo sidoo kale wareegii labaad ee tartanka. Saddex su-aalood ayaa la weydiiyey, min saddex su-aalood oo hadda u dhigan lix su-aalood oo ka mid ah 10kii su-aalood ee loogu talagalay in gebi ahaanba la weydiiyo labada iskuul ayaa baxay. Aflax ayaa su-aalaha lagu bilaabaya oo nasiibka u qaatay. Saddexdii su-aalood oo la weydiiyey waxay kala ahaayeen tarbiyo, biology iyo xisaab. Su-aashii ugu horreysay ee tarbiyada maysan garan, sidoo kale su-aashii biologyga way garan waayeen, waan laga faa'iidaystay. Su-aashii ugu dambeysay ee xisaabta ayay garteen, sidaasna waxay ula yimaadeen laba dhibcood. Halka iskuulka kale dhigooda ee Qaamuus su-aashii ugu horreysay ee tarbiyada ay garan waayeen, islamarkaa su-aashii ku xigtay biologyga waa ay garan waayeen, sidoo kale su-aashii ugu dambeysay ayay garteen, balse halkaa waxay ku haystaan su-aal soo hareer martay iskuulka kale Aflax oo ahayd su-aal biology ah. Sidaas ayayna uga jawaabeen, waxayna leeyihiin saddex dhibcood oo Qaamuus ka horkacayso qaybta hore ee barnaamijka, halka Aflax ay leeyihiin laba dhibcood. Gebi ahaanba waxaa labada iskuul ay garan waayeen saddex su-aalood oo kala ahaa tarbiyada oo labada su-aal ugu horreysay iyo su-aashii biologyga ee dhanka Qaamuus oo labada iskuul ay garan waayeen oo kaarti oo ka jawaabay. Marka qaabkaas ayaa loo kala nasanaya, waa 2 iyo 3 oo ay ku horkacayaan Qaamuus. Ciyaarta qaybta dambe ayaan sugaya tartanka inay soo adkeeyaan iskuulka Aflax 2, maadaama hal dhibic lagu hogaaminayo. Sidoo kale Qaamuus waxaan leenahay ha isdhigina, mar walba wax walba waa laga filan karaa tartanka qaybaha dambe su-aalaha haray ee afarta ah. Marka halkaasa la kala maraa, Qaasim.
Waayahay, uu mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kuule. Markaa dhibcaha ama natiijaha lagu kala nasanayo laba dugsiga Qaamuus Aflaxtu inoo sheegayay, qadar yaroo nasiina ayaan qaadan doonaa, dabadina waan isku soo laaban doonaa halkayna kasii ambaqaadi doona tartankan insha Allah.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada Midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco saddexda dugsiye degtee
Kaalinta saratiisa abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu.
Isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan. Barnaamijka waa tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena mahadcelina midowga dugsiga gobolka Banaadir kaalintay ka qaateen qabsamida barnaamijka. Waxaa kulanka lixaad wareega labaad ku loolamaya ana maalinta 21 Ramadaan dugsiga kale ah Qaamuus iyo sidoo kale Aflaxto iyo kamid ah 16-ka dugsi marka wareega lagu soo gudbay. Su-aashu waa physics, waa su-aashii todobaad guud tartanka, waa su-aashii afaraad Dhakan iyo Aflaxto iyagoo nasiib u yeeshay marka in su-aalaha galabka lagu bilaabo. Dhegina fura. Su-aashu waa physics, waxay ku leedahay 357 degree Celsius u bedel Kelvin. Mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa physics Aflaxto, 357 degree Celsius u bedel Kelvin. Marka ugu dambeysana marka saddexaad, su-aashu waa physics Aflaxto, dhegina fura, 357 degree Celsius u bedel Kelvin. Jawaab wacan, Aflaxto.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Aflaxtu, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Abubakar Xasan, kana socda oo tartamayaasha dugsiga Aflax. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa 429 kelvin.
Waxay hortaalo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Aflaxtu su-aashii fiisigiska iyo jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha Aflax, waxay ahayd su-aal fisigis ah oo u dhaceysay 350, 357 degree Celsius u bedel Kelvin. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Aflax ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale ee Qaamuus.
Bismillaah, magacaygu waa Samiiro Muxudiin Xasan, kana tirsan tartamayaasha dugsiga Qaamuus. Su-aashana la weydiiyey haddii aan ka warceliyo waxay noqon doontaa 84 kelvin.
Si ka faa'iideyso hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus ay soo rimata Dhakan iyo Aflaxto iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Aflax, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysi ahaan aynu u hordhignay tartamayaasha Qaamuus, si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii soo hareermata labada dhinac ee Aflaxto iyo Qaamuus, jawaabta saxda ee su-aasha.
Su-aashii toddobaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aal fiisigis ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax. Waxay u dhaceysay 357 degree Celsius u bedel Kelvin. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 630 kelvin. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 630 kelvin.
Waa rajeynaya dhinacyaduba markaa inay meel ku qortay. Mar kale isoo hareermari doonin su-aashu waa su-aashii sideed guda tartanka, waxaa iskale Dhakan iyo sidoo kale Qaamuus. Waa su-aashuda afaraad, waa su-aal fiisigisa. 357 degree centigrade u bedel Fahrenheit, jawaabtana ku sheeg dhibic la-aan. Mar kale aan ku celiyay, su-aashu waa physics Qaamuus, 357 degree centigrade u bedel Fahrenheit, jawaabtana ku sheeg dhibic la-aan. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Qaamuus, su-aashu waa physics, 357 degree centigrade u bedel Fahrenheit, jawaabtana ku sheeg dhibic la-aan. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Qaamuus, jawaabta.
Anigoo magaceygu yahay Nadar Cabdulaahi Maxamuud, kana socda dugsiga Qaamuus, su-aashaada jawaabteeda haddii aan isku dayo waa 700 oo Fahrenheit.
Waxay hortaalo u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Qaamuus su-aasha fiisigiska ay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Qaamuus, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhaceysay 357 digrii ayaa centigrade u bedel Fahrenheit, jawaabtana ku sheeg dhibic la-aan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Qaamuus ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan Aflax two, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Kana socda u tartamayaasha dugsiga Aflax, su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayna, insha Allah waxay noqon doontaa 700, 700 oo Fahrenheit.
Si ka faa'iideysi hortaala dugsiga hoose dhexe sare ee Aflax two, su-aasha soo armata dhakan ee Qaamuus iyana jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Qaamuus, isla mar ahaantaana Aflax two ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, ka faa'iidaysigoodu waa mid qalad ah.
Haddii laba dhinac bay Qaamuus Aflax two soo hareer marta su-aasha fiisigiska, jawaabta saxda ah.
Su-aashii sideedaad ee tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah waxay u dhaceysay 357 digrii centigrade u bedel Fahrenheit, jawaabtana ku sheeg dhibic la-aan. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 675 Fahrenheit, 675 Fahrenheit saasay noqonaysaa.
Waayahay, waa rashiinayay dhinacyadu inay meel ku qorteen. Weli waxaad daawanaysan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo qabanayo una taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud Saalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka lixaad ee wareegga labaad ku loolamaya dugsiyo kale ah Qaamuus iyo sidoo kale Aflax two, ayagu markaa kamid ah 16-ka dugsiyo wareegga ah labada usoo gudbay. Su-aasha ala waxaa iskale dhakan iyo sidoo kale Aflax two. Dhigina fura, su-aasha waa taariikh. Su-aasha waa taarikh, waana su-aasha ugu dambeysay dhankiina Aflax two. Dhegihina fura, su-aasha waxay ku leedahay: kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Mar kale aan ku celiye, sheeg madaxweynihii koowaad amba ugu horreeyey ee dalka Cameroon. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, su-aasha waa taariikh. Aflax two, kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Waxaa rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Aflax two, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Abubakar Xasan Jimcaale, kana socda u tartamayaasha dugsiga Aflax. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa Maxamuud Buhaari.
Waxay hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Aflax two, su-aashii taariikhda ay jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad, guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aflax two, isla mar ahaantaana ahayd su-aal taariikh ah, waxay u dhaceysay: kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Aflax two ma ahan mid sax ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Qaamuus, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Aflax, isla mar ahaantaana Qaamuuska faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, ma ahan mid saxa.
Marba haddii soo hareermata labada dhinac ee Aflax two iyo sidoo kale Qaamuus, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashan waxay ahayd su-aal taariikh ah, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, waxayna u dhacaysay: kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Axmedu Ahidjo. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa madaxweynihii koowaad ee dalka Cameroon waxa uu ahaa Axmedu Ahidjo. Dabcan Qaamuus siday u sheegeen ku dhawaaqa ay ku dhawaaqeen aqaldanay, Axmeduus ay dhaheen, Axmeduusna ma ahane, waa Axmedu Ahidjo.
Waayahay, dhankan waa su-aasha ugu dambeysa guudaan tartanka. Waxaa iska leh Qaamuus. Dhigina fura. Su-aashu waa su-aal tiilacayna taariikha. Kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Nigeria? Mar kale aan ku celiyo, kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Nigeria? Qaamuus marka ugu dambeysana marka saddexaad, su-aashu waa taariikh. Kumuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Nigeria? Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Qaamuus, jawaabta.
Anigoo magacay Cabdulaahi Muuse Sheekh Xasan oo ka mid ah oo ka socda iskuulka Aflax Two Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Axmed Bambeela.
Si kafayso hortaala dugsiga hoose dhexe sare Aflaxtu, su-aashii soo haray mata dhakan iyo Qaamuus iyana jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad, guddiga?
Su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka ugu dambeysay, isla mar ahaantaana Qaamuus ay garan waayeen, sidoo kalena ka faa'iidaysi ahaan loo horgeeyey tartamayaasha Aflax two, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Marba haddii su-aashii soo haray mata labada dhinac ee Qaamuus iyo Aflaxtu, jawaabta saxda ah.
Su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aashii 10aad ee la weydiiyey Qaamuus ay garan waayeen, sidoo kalena Aflax two ay ka faa'iidaysan waayeen, waxay ahayd su-aal taariikh ah, waxayna u dhacaysay: kuma ayuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dalka Nigeria? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa madaxweynihii koowaad ee dalka Nigeria waxa uu ahaa Nnamdi Azikiwe. Waxa uu ahaa Nnamdi Azikiwe. Waxaan rajaynayaa labada dhinacba in ay wada garteen.
Waayahay, intaahna waxay noogu dhan 10kii su-aalood oo mishan su-aalood laba dhinac Aflaxtu iyo Qaamuus ay xaq u lahaayeen ee barnaamijka waa maalinta 21 Ramadaanka, ana kulankii lixaad ee wareegga labaad ee markay ay isku arkayn labada dhinac. Inta ay markay noogu dhan yihiin baa aan ogaan halka la kala maray laba dhinac ee Qaamuus iyo sidoo kale Aflaxtu. Cabdicasiis.
Waa taada mahadsan tahay. Tartan aada u qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex maray iskuullada Aflax two iyo sidoo kale Qaamuus. Tartanka 10 su-aalood ayaa sida caadiga ahayd ba loogu talagalay in halkaani in lagu soo bandhigo. 10kii su-aalood min shan su-aalood ayaa la weydiiyey labada iskuul. Qaybtii hore waxaan ku kala nasanay labo oo ay lahaayeen Aflax two iyo sidoo kale Qaamuus oo iyagana lahaa saddex. Leampkii marka hore ay kusoo galeen Aflax sidoodii ayay weli ku joogaan, balse Qaamuus ayaa iska bedelay oo marka hore waxay kusoo galeen 3-2, balse waxay ka dhigeen 4-1. Marka su-aalihii xigay ee la weydiiyey oo physicska, historyga, Aflax labadii su-aal ee la weydiiyey maysan garan. Halkaas waxaad moodaa fursado ay ku badin kareen inay halkaasi ay ku lumiyeen ama ay ku bareejiyen kareen, maadaama su-aalahaasi haddii mid ay garan lahaayeen amba ay ka faa'iidaysan lahaayeen, ciyaartu waxay naqon lahayd barbaro ama ayaga guusha raaci lahayd, balse fursadaasi dahabiga ah way iska lumiyeen iskuulka Aflax two. Sidoo kale Qaamuus saddexdii su-aaleed ay ku horkacayeen, labadii su-aalood dambe waxba kuma soo kordhin oo waa ay garan waayeen. Sidoo kale wax ka faa'iidaysa maysan la imaan. Marka waxaad moodaa in kulankii lixaad wareegga labaad la ciyaarayay, sidoo kalena ahaa fadhigii 23aad ee tartanka inta uu bilowday, 23 waa min laba aan qabanaan. 23 kulan ayaa la qabtay tartanka intuu bilowday oo halkan aan u fadhinay. Marka waana kulankiisii lixaad iyo weli wareeggii labaad. Markaan eegno marka waxa uu kusoo idlaaday Aflax 2 oo keensatay laba dhibcood oon waxba aan soo kordhin markii wareeg qaybtii labaad ee ciyaarta la gaaray oo break up laga baxay, halka Qaamuus ee la yimaadeen saddex dhibcood oo keliya. Marka halkaas waxaa muuqata in galabta guusha halkan ay ku raacday Qaamuus oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uu taabagelin Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud. Sidoo kale uu soo qaban qaabiyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir, sidoo kalena su-aalaha ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo. Marka waxaan leenahay Qaamuus hambalyo, maadaama u gudubteen wareeggii saddexaad ee tartanka. Aflax waan ka raaligelinaynaa maadaama ay ka hareen fursado badan oo ay guul ku keeni kareen ama dhibcay ku keensan kareen ay iska lumiyeen. Marka waxaad sidoo kale waxaad moodaa in hal arday keliya uu maanta dhan uu soo laalaabanaya. Marka haddii tartamo kale aad ka qayb galaysaan, insha Allah inaad iska bedeshinaa fiican. Sidoo kale waxaan ku ammaanaya iskuulka Qaamuus qaabka ciyaarta iskula helayeen iyo qaabka ay isugu dhidhiibayeen. Waan uga mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijka uga qayb qaateen. Marka laba arday aan jeclaan lahaa si dareenkood halkan ay ugu cabiraan, Qaamuus iyo sidoo kale Aflax.
Ay Aflaxtu, maada adigu su-aalaha idinku bilaabay, hal arday oo kamid dareenkiisa cabira.
Guddoomiyaasha iyo weliba tartamayaasha sana dugsiyeedkani ee midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo taabagelinayay dhammaan jaamacadda Himilo oo su-aalaha soo diyaarinaysay iyo weliba ay mahadsan yihiin guddiga barnaamijka. Sidoo kale maanta waxaa halkan tartan ugu dhex maray iskuul walaalaheena oo Qaamuus ah. Qaamuus iyo weliba Aflax ma la dhihi karo aqoonta iyo waxaa waaye nasiibka labadaba. Halka Aflax su-aalihii dhammaanaay ama inta ugu badan su-aalihii jawaabihiisa ah haysanay, balse nasiibka uuna saacidi waay. Dugsiga Qaamuusna sidoo kale aan leenahay hal dhibic oo ahayd su-aalka faa'iidaysi ayaa halkan galabta nooga badiyeen. Nasiibka qofkii uu saacido ayaana halkan guusha ka qaadi doona. Laba dhagax haddii isku dhacaana mid ayaa jabi doono insha Allah. Sanadkan sanadkiisa xiga haddii aan iska hor imaanay, haddii kaleba waxaan leenahay dugsiga Aflax meel kasta uu joogo guul ayaan rajaynaynaa. Qaamuusna sidoo kale waa mahadsantihiin sida wacan iyo sida wanaagsan ee aa usoo bandhigteen tartamadiina quruxda badan. Kulamo kale iyo xiise kalena haddii aad insha Allah dugsiga u bixi doontaan waa idin soo dhaweyneynaa. Halkan keliya idaacadda maahan ama TV-ga halkan keliya maahan. Iskuulkeena waxa uu diyaar u yahay inuu gurigiina ama homekiina idigu imaado ama homekeena noogu imaataan. Insha Allah waan idiin bixi doonaa. Nasiibka qofkii saacida ayaana halkan ka badi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, waa mahadsan tahay. Hay, dhan kale Qaamuus ay hal arday soo dirsa isagana.
Ugu horeyn waa idin salaamay dhammaan bahda SMS TV iyo dhammaan tartamayaasha ardayda. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan halkaan ku guuleysano oo la tartamno walaalaheena Aflaxtu. Waxaan rajeynayaa oo kan tartamaha xiga inay guuleysan doonaan. Anagna waxaan rajeynayaa inaan guuleysan doono insha Allah tartamada xiga.
Waayahay, way mahadsan yihiin labada arday Aflaxtu iyo sidoo kale Qaamuus. Afkooda ku hal waan kaga mahad celinaa labada dhinacba si markaa tartanka qurux badan halka ugu soo bandhigeen. Waan kaga mahad celinaa. Wareeg saddexaad sida waxaa u gudbo dugsi hore ku biiray Qaamuus. Aflaxtuna waxaa leenahay nasiib wacan, tartan qurux badan aan soo bandhigteen. Barnaamijkiina waa naga inta u dhexeeyay galabka Aflaxtu iyo sidoo kale Qaamuus. Kulanka xiga ee goodhow halkan ka qabsoomi doonana wuxuu u dhexeeyaa insha Allahu tacaala Imaam Xarameyn iyo sidoo kale Cayn Raxma. Marka iyagana waxaan rajeynaynaa tartan qurux badan halkan kusoo bandhigaan. Barnaamijka mid laceynana intaa dib ku kulmi doona, sida ay nabadgelyo, amaano Allah, Ramadaan wanaagsan.